Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaan haddii weynuhu idmana waxaa ka mid noqon doonaa: Xukuumadda Somaliland ayaa heshay saanad military oo xoogan. Dalkee ayay ka heshay? Xaggee ayaa lagu soo bandhigi doonaa? Cabsi xoogan oo durbo soo wajahday Jabuuti. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade. Waxaa kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqo ciidan oo xoogan ka bilowday magaalada Muqdisho. Xubno saraakiil ah oo la rumaysan yahay in ay xubnaha mucaaradka xiriir la leeyihiin ayaa durbo wajahaya cabsi xoogan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadan lidiga ku ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan caasimada Muqdisho. Intaynu ku guda jirno baahinteenna, wixii warar ah ay soo kordhayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Hagaag, aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa heshay saanad military, waxaana durbo soo baxaya cabsi xoogan oo ay wajahayso dowladda Jabuuti, iyadoo xukuumaddu ay qorsheysay in bandhig weyn loo sameeyo hubkan iyo saanadan xoogan ee ay heshay Somaliland. Ilo xilkasa ayaa xaqiijinaya in Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay saanad military tii ugu xooganeed ay uga soo degaysay dekada weyn ee magaalada Berbera, islamarkaana ay halkaasi ka dejisay dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo oo la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta uu sii laba jibaarayo taageeradiisa joogtada ah ee uu siinayo xukuumadda Somaliland. Hubkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka kooban yahay hubka nooca culus iyo midka fudud, iyadoo ay weheliyaan gaadiid nooca dagaalka ah oo gaar ahaan kuwa casriga ah. Waxaa kaloo oo jira la geeyey saanada military ee Somaliland ay heshay diyaarado nooca droniska ah ee waxbasaasa. Sida xogtu ay sheegayso, dhammaan taageeradan military ee ay Imaaraadka Carabtu ay siisay Somaliland ayaa kasoo wecisay dhinaca Puntland iyo Jubbaland oo ay rabtay in kol hore ay siiso, waxaana la sheegay inay weyday halka ay u marsiin lahayd taageeradan miisaanka culus leh. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in Somaliland xilligan fursad weyn ee ka dhex aragtay khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex jira Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo iminkan u muuqda mid faa'iido weyn u noqday xukuumadda Somaliland. Tan iyo asaaska Somaliland ee 35-ta sano iminkan laga joogo, markii ay ku dhawaaqeen inay dib uga baxeen midnimadii Soomaaliya, waxa ay noqonaysaa saanadii ugu badneed ee abid ee Imaaraadka Carabtu ay ka hesho amaba ay siiyaan Imaaraadka Carabta dhinaca Somaliland. Saanadan military ee xoogan ee Somaliland la gaarsiiyey ayaa la sheegay in lagu soo bandhigi doono xuska 18-ka bishan aynu ku guda jirno ee May, oo ku beegan markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale, kana baxday aragtidii ku saleysneed midnimada. Waxaana macluumaad soo baxaya ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland bandhigan oo ay ka qaybgali doonaan xubno diblomaasiyiin ah oo ay casuuntay lagu soo bandhigi doonaa cududkii ciidan ee ugu weynaa ee abid ay xukuumadda Somaliland soo bandhigto. Waxaana qayb ka noqon doonaa, sida macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan, saraakiil tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa oo markii ugu horeysay Somaliland bandhigan qayb ka noqon doona. Xukuumadda ayaa ballanqaaday kol hore in bandhigan uu wax badan kaga duwan yahay bandhigyadii hore iyo dabaaldegyadii 18-ka May, waxaana daba socdo guulo kale oo diblomaasiyadeed oo uu wehelinayo safarkii Cabdiraxmaan Cirro ee uu ku kala bixiyey Talaabiib, Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo midka hadda qorsheysan ee 18-ka May ka hor uu ku tegi doono Imaaraad, waa dhinaca iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, iyo sidoo kale dadaaladiisa kale ee ku qotoma inay soo ifbaxaan dowlado dhowr ah oo ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland ka hor 18-ka May. Waxaana sanadkan halkudhigga xukuumaddu ay ka dhigtay islamarkaana ay shaacisay maalintii Khamiistii ahayd, waa maalintii Arbacada ahayd ee toddobaadkan sii idlaanaya, in halkudhigga uu si toos ah uu u noqonayo aqoonsi iyo adkaysi, taas oo ka turjumaysa in xukuumadda Somaliland markan bandhigeeda dabaaldega 18-ka May uu wax badan kaga duwan yahay marka la eego sanadihii hore qaabkii loo maamusi jiray amaba loo weyneyn jiray.
Macluumaadka diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale xaqiijinaya inay jiraan saanado kale oo militari ah oo Israel ay qayb ka tahay oo ay ku taageerayso dhinaca Somaliland. Hase ahaatee, weli ma jirto dhaqaaq u muuqda keenista saanadaasi military. Waxaase kale oo jirta in Somaliland markii ugu horreysay la geen doono nidaamka difaaca oo ay si toosa halkaas uga hirgelin doonto dowladda Israel, oo la rumaysan yahay in saldhigeeda military ay ka dhiganayso dhinaca Berbera, waxayna soo dedejin doontaa, sida xogtu ay sheegayso, in nidaam difaac ay geyso Somaliland, halkaasna ay si toosa ugu howlgalaan. Ilaha diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale xaqiijinaya inay jiraan dowlado kale oo waaweyn kuwaas oo Somaliland taageero lixaad leh iminkan la garab istaagaya, oo ay ugu horeyso aqoonsiga, ayna xigi doonto taageero kale. Waxayna tani u muuqataa in xukuumadda Somaliland ay aada uga gaashaamanayso qaadista tallaabooyin military oo ay kol hore ku goodisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, shaacana ay ka qaaday in haddii ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada u muuqda kuwo ay Somaliland ku helayso taageerada lixaadka leh, in dowladda Soomaaliya qaadi doonto tallaabo kasta oo waa lagama maarmaanka u ah in ay ilaaliso midnimada Soomaaliya. Waxaana kol hore ku dhawaaqay arrintaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay xitaa haddii ay keento inay qaadaan tallaabo military in ay qaadi doonaan, waysan jirin meel ay uga baaqsanayaan. Si kastaba ahaatee, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay isha ku hayso dhaqdhaqaaqyadan isa soo taraya ee ka soconaya deegaanada Somaliland, waxaana doonista dunida ee aqoonsiga Somaliland ay kor u kacday 60% hadalhaynteeda tan iyo markii uu dilaacay dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel oo iskaabaya. Waxayna keentay in marinka Hurmus oo la xiray ay fursad weyn ay u noqotay dhinaca xukuumadda Somaliland, oo indhaha caalamka ay markan soo wada eegeen, waxna ay aada ugu dhowdahay ama kaabiga ku haysaa Baabulmandab oo ay dunidu faaqidayso in dhinaca Hurmus looga maarmo isticmaalkiisa haddii Somaliland si toos ah heshiis ama xiriir toos ah lala sameeyo. Tani ayaana ka dhigan, sida macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan, in fursad weyn ay heshay xukuumadda Somaliland. Soo bandhigidda saanadan military iyo helisteeda Somaliland ayaana waxay ifafaalo iyo rajo weyn ay ku abuurtay guud ahaan madaxda iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka oo si aad ah ula riyaaqsan hanaanka uu ku wajahayo tallaabooyinkan uu dunida kaga baadigoobayo taageero dhinac kasta leh madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo marnaba aan la dafiri karin. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqi xoogan oo ciidan waxay ka bilowday caasimadda Muqdisho, waxayna liddi ku yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, saraakiisha militariga ah way dowladdu uga shakisan tahay in xubnahan ay garab siinayaan. Waxaa dhaqdhaqaaqan si guud looga soo warinaya daafaha caasimadda Muqdisho, iyadoo dowladdu ay ciidamo hor leh ay geysay duleedka caasimadda, gaar ahaan halka la yiraahdo degmada Gubadley, halkaas oo uu degan yahay sarkaal lagu magacaabo Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ama generaalada dowladda militariga ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan taliska ciidanka militariga Soomaaliyeed. Waxa uu taliye ka yahay guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle, fadhigooduna uu yahay magaalada Jowhar. Waxaana la sheegay qorshihii hubka dhigista loogu sameyn lahaa generaalkan in dhowaan la diyaariyey, shir amni oo caasimada Muqdisho ka qabsoomayna lagu go'aamiyey. Waxaana imika muuqanaysa in tallaabooyin loo qaadayo. Xalay ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo waxaa ka soconaya xeendaabka ama huyga uu ka degan yahay Muqdisho dhaqdhaqaaqay xoogan. Waxaa kale oo ciidamo hor leh ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay baraha kontarool ee laga galo guryaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Tani ayaa ka dhigan in dowladda cadaadis ciidan oo xoogan ay saarayso xubnaha siyaasiyiinta ee ka aragtida duwan. Dhowr jeer oo hore xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay dhaqdhaqaaqyadan, iyagoo uu ka digay in ciidamada dowladda loo isticmaalo dana siyaasadeed. Way sheegeen in wixii ka dambeeya 15-ka May looga baahan yahay inaysan ka amar qaadan Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo uu ku doodaya in madaxweyneedka hay-adaha dowladda uu ku egyahay 15-ka bisha May. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa doonaysa in abaabulada xubnaha mucaaradka ay ku muquuniso awood ciidan, waxaana ay dowladda muddooyinkii ugu dambeysay ay aada uga foojigneed dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee caasimadda Muqdisho ku wajahan. Waxaa kaloo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale ay ku mintideysaa hirgelinta aragtideeda ku salaysan doorasho qof iyo cod ah oo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladiisu qarash iyo waqti uga Ka galay sinaba aysan uga tanaasulayn, halka mucaaradkana ay gebi ahaanba ka biidiidsan yihiin. Xog kale soo baxaysa ayaa sheegaysa in madaxweynaha uu doonayo in guud ahaan doorashooyinka isku sidkan, tan golaha deegaanka, golaha wakiilada oo maamul goboleedyada ah, ee labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha uu doonayo in uu qabto intuusan ilaanin sanadkan, gaar ahaan dabayaaqada sanadkan oo bisha December guud ahaan la qaban doono. Tan waxay meesha ka saari doontaa aragtidii mucaaradka ay ku doodayeen ee ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo sanad ah inuu ku darsado mudaxileedka dowladana laga dhigay 15-ka May 2027-ka inay ku eg tahay. Waxaase imikan dadka falanqeeya siyaasaddu ay qeexayaan in tani raalli la isaga noqon karo, sababo la xiriira in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qudhooda ay og yihiin in waqti dheeri ah ay qaadanayso hirgelinta nooc kasta oo nidaam doorasho ah oo imikan lagu heshiiyo. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badanow ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahadcelinayaa. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo, iyo inaad ka qayb qaadataan safarkeena 20,000 ee muddada kooban gudaheeda aanu doonin inaynu ku xaqiijino.